والمنورة. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرفته المنورة. حبيبي. طه من أسمائه طيب طاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطرا. حبيبي. أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاهما خلق الورى. Nabigeenna udgoone.
Walaalayaal, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waxay ku beegnayd, dhalashadiisu waxay yare ku beegnayd wakhtigan hadda aan joogno oo kaleeto oo shahru Rabiicu Alawal. Waxay ku beegnayd dhalashada nebigeennu shahru Rabiicu Alawal 12-keedu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalin ahaanna wuxuu dhashay nebigeennu macnaha Isniin, leylat alithnayn, wakhtiga maaragtay aroortiiya oo aan weli waagu baryinin ayaa dhalashada rasuulku ku aadanayd calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigeennu uu dhashay, adduunka isbeddel weyn baa laga dareemay. Waxyaalihii habeenkaa dhacay waxaa ka mid ahaa, bay yidhaahdeen culimmada taariikhdu, Kisra oo boqor weyn ahaa qasrigiisii inuu kulligii gariiray oo qaybtii sare oo dhan ay soo daadatay weliba markuu gariiray. Waxyaalihii dhacay ee cajaa'ibta lahaa waxaa ka mid ahaa dhowr iyo qoladan reer Faaris waxay ahaayeen dad caabuda dabka. Dabkay caabudi jireen, waxay lahaayeen naar ay caabudaan oo la yidhi naartaa waxaa la shidaya 1000 sano oo kaamil ah, oo jamaaca waxay u xil saarayd inay habeen walba naartaa shidaan oo aan mar walba aynan deminin ee la sii shidayo. Habeenkii nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam ayay waxaa la yidhi minallaahi laga seexiyey. Waxaa cajaa'ibtii habeenkaa dhacay ka mid ahayd meelo buxayrooyin oo badyarowyo ahaa in biyaheedii gureen oo badahaasi go'een, meelana Ilaahay uu biyo ka furo, biyo ka jabeen oo biyo laga helay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nuur, waxaa maciise ahaa nuur, nuurkaasoo waxa weeye magaalada Maka oo dhanna ifiyey oo nebigu ku dhashay. Weliba waxa weeye caalamka oo dhan ifiyey oo meel walba la arkay nuurkaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nebiga Allahayna siiyo. Muhiimaddu waxa weeye mar walbaba muhiimka inoo ah wax alla wixii nebigeenna sunno u ahaa ee sunnadiisa inaan raacno, walaalayaalow, wixii sunnadiisa ka fogna inaan ka fogaanno, maadaama aynu Nebi Moxamed ku abtirsanayno, nebigeennii uu yahay, yaa Ilaahay isaga inoo soo diray, inaynu nebiga sunnadiisa weynayno oo tacdiiminno weeyaan oo ku dayanno. Wuxuu nebigeennu ku tilmaannaa layna ka helo, wixii nebigeennu ka fogaana aan ka fogaanno. Ilaahay baa markaas ina jeclaanaya haddaan nebiga raacno.
Mucjizada ugu weyn oo ugu khatarsan oo Nebi Moxamed la siiyey waa Qur-aanka Kariimka ah. Acdamu mucjizatin oo nebigeenna la siiyey waa Qur-aankan Kariimka oo 30-ka jus ah oo ilaa yowmi alqiyaama dhexdeenna joogaya. Anas xadiid laga warinayo oo nebiga ka warinayo wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam waxaanat salaatu alcasri," buu yidhi.
Nebigaan la joogay buu yidhi oo arkayey iyadoo salaadda casarku soo xaadirtay. Faltamasa annaasu alwuduu'a, dadkii baa waxay daydayeen weyso lagu weysaysto, ilaa salaad waajiba xilligeedii la gaaraye. Falam yajiduuhu, ma ayna helin. Fa utiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biwuduu'in, nebiga waxaa loo keenay wax yar oo biyaahoo yaroo weel ku jira baa nebiga loo keenay buu yidhi Anas. Markii nebiga biyaha yar loo keenay, fa wadaca yaddahu fii daalika alinaa sala allahu calayhi wasalam, nebigu gacantiisii buu weelkaa yaroo biyuhu ku jireen saa u dhexgeliyey. Wa amara annaasa an yatawada'uu minhu, dadkana wuxuu faray inay ka weysaystaan biyahan weelka ku jira. Dadkaa nebiga la joogay aqwaal fara badan baa ku jirta ay culummadu ku sheegaan ama riwaayaadku, dad aad u tiro badan bay ahaayeen. Biyihii weelka yarkaa ku jiray baana deeqay oo ay ka weysaysteen, ayagoo sidoodii ah oo biyihii sidoodii maaragtay weelkii ugu jiraanna dadkii oo dhan way weysaysteen. Waa mucjiso cadiimo ah oo nebigeenna gacantii uu geliyey biyaha barakadiisii yaa Ilaahay ku gaarsiiya dadkaa tirada badan biyaha inay ku weysaystaan.
Waxyaalaha ma'muuraadka oo nala amray waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiiminta aan tacdiiminayno, ee maxabbadiisii aan ka hadlayno, ee aan ka hadlayno nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii aan ka hadlayno, khasaa'istiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hadlayno. Taas ayaa minal ma'muuraati ayay ka mid tahay. Waxyaalaha manhiyaadka ah waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inaan tacdiiminin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa tacdiimiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa, fadligaagu wuxuu ahaaday cadiiman buu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan isu dardaarmaynaa inaan nabigeenna tacdiiminno, xafalaadkiisa aan badinno ayaan isu dardaarmaynaa, inaan ku tallaallo awlaadda iyo dhammaan bulshada iyo qaraabada dhammaantood inaan ku tallaallo ayaan ikhwata laciza isu dardaarmaynaa.
Dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam 24 xafladood baa nebigu ayuu qabtay, xafladihii dhalashadiisa uu ku xusaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusaya kutubaha waaweyn sixaaxa ama sunanta ama masaaniidda abaa xusaya. Xaflad marka xafladihii nebiga ka mida uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam oo uu xoola ku qalay, Caliy bin Abi Daalibna nebigu kala dardaarmay bacdahu inuu xuso oo rasuulka xoola ku qalo. Xadiidkii wuxuu ahaa: kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam yacuuqu fii kulli leyli wilaadatihi, habeen kasta oo la dhalay walqal buu samayn jiray. Wa ana alcaqiiqatu laa taziidu calaa waaxidin, walqalku waa habeen uun markaa ilmuhu dhasho ee wuxuu xusaya rasuulku dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xaflad nebigu uu qabtay, uu xoola ku qalay, uu dhalashadiisa ku xusayo ayaa adeerkii Abidaalib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amduxuka shicran, gabay ma kugu ammaana yaa rasuul Allah?" Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Qul haa, igu ammaan gabay, laa yaqdadka allaahu faaka, afka alla kuma gooye, igu ammaan gabay bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deeda markaasuu gabay ku ammaanay: "Washuqa allahu rabu samaawaati ismahu fadulcarshi maxmuudun wahaadaa Muxammadun" baa ka mid ahaa ashcaartii uu ku ammaanay. Ka cabda nebiga Allah inaga aqbalo, qabuul iyo ciisa Allah inagu siiyo.
Innagoo hadafka meesha aanu nimid maanta uu yahay weynaynta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa aynu weynaynayno, Ilaahay baa ku mahadsan oo ina waafajiyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waman yucadim shacaa'ir Allah", shacaa'irta Ilaahay qofkii weyneeya, oo middan maanta ay ka mid tahay, innagu haddaanu soo baxnay, meelo badan looga soo baxay, caalamka oo dhan laga soo dhowaynayo, baa ka mid ah shacaa'irtan hadda aayaddu ka hadlayso. Waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta alle ciddii weynaysa, fa innaha min taqwa alquluub, ilaahay quluubta cabsatay ka timaada. Shacaa'irta waxaa weynaynaya middan hadda maanta aynu ku sugan ay ka mid tahay dadka.
Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsadana Ilaahay wuxuu u diyaariyey jannadiisa. Suuratu Maryam Ilahay yidhi: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Ilahay wuxuu leeyahay jannada waxaan dhaxal siinaynaa oo siinaynaa oo qaaliga ah qofka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Iyo aad baan u faraxsannahay maanta. Waxaanu ku faraxsannahay macnaha arrinta muslimiintu maanta ay samaynayaan oo ay soo dhowaynayaan nabigeenna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan fartiinta aan diraynaana waxay tahay sidaas meel walba in sidaa loo soo dhoweeya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa la raadiyo, oo waxa weeye Ilaahay laga baryo Ilaahay inuuna ka dhigo kuwa nebigooda jecel calayhi salaatu wasalaam.
Awalan, culimaaudiinkii labada daraf ahaa oo Ahlusunna Waljamaaca oo halkan ka soo jeediyey muxaadarada qiimaha badan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida qiimaha badan oo aad u soo jeediseen wacdiga iyo wixii Ilaahay ka yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina diimeed aad wadaan. Dadweynahana waxaan leeyahay culimmadu waxay inoo sheegeen wixii Ilaahay jideeyey oo nebiga uu ku caddeeyey, waxaa layna ka rabaa inaynu weelayno. Intaasna dadweynahaan leeyahay. Innagu waxaynu nahay dad islaam ah. Ma aha munaasabadaan munaasabad ka dhacaysa Buurtile keliye, waa munaasabad ka dhacaysa daafaha caalamka oo dhan. Runtiina xilligan oo kale bishaan Rabiicul Awal 12-keeda baa la dhigaa meel walba. Ciddii hadda ka gaabiso oo qolyahaas mawlidiidka ay ka carqaladgeliyaanna caqabadaha la kulmo oo dhibaatooyin baa Ilaahay ku salladaa. Marka waxaan leenahay dadka islaamka meelu joogaba, war mawliidka ha loo dadaalo oo ha la xoojiyo.
Llaahi wabarakaatu. Dadka islaamka oo isugu yimid xuska Nebi Maxamed khayrqullaahigeennii, waxaan leenahay dhammaan waxaan halkaan uga mahadcelinaynaa inay Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo naxariis korkooda. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waa inay weyneeyaan xuska Nebi Maxamed khayr khalqullah. Waxaan fariin u diraynaa daafaha caalamka meel kastoo ay joogaanba, dadka islaamka ah waa inay jeclaadaan nebigoodii Nebi Maxamed khayru khalqullah. Waxaan leenahay oo kale culummada iyo dadka saxaafadda iyo waxgaradka hawshaan soo abaabulay aynu ku wacyigelinayay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa, ayagana khayr badan Ilaahay inuu siiyo, waayo waa waxgaradkayagii, waa culummadii, waa diinta islaamka. Kuwa diidanna waxaan leenahay walaalayaalow, waa inaad soo raacdaan dadkiinna, Ilaahayna hayna soo hanuuniyo. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay gaar ahaan reer Buurtinle waxaan doonayaa halkaan fariin inaan uga diro. Annagu waxaynu nahay degmada Buurtinle, anugu waxaan ahay taliyihii saldhigga. Dhammaan waxaan leenahay reer Buurtinle hal meel baynu nahay, degmaynu nahay, qabiil waxaynama tarahayo. Waa dhoweyd xoogaha qulubaha dhacayay. Maanta Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba, degmo kasta oo la joogo, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa isugu mid. Walaalayaalow, inta wanaagga ha la raaco, inta xunna ha la iska daayo. Inta xun annagu waan la dagaalamaynaa inta tabartay ahayd.
Walaalayaal, waxaynu weynaynaynaa rasuulkeenni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Nebi Moxamed Ilaahay baa weyneeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi: innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa tahay Nebi Allow mid dabeecaddiisu ay aad u weyn tahay. Sidaa daraaddeed cid alla iyo ciddii ka hor timaadda weynaynta nebiga, arrintaas waxaa weeyaan calal ijmaac, weynaynta nebiga ciddii ka hor timaaddaa way ku gaaloobaysaa. Arrintaas lama oggolo in laga hor yimaado. Dadka qaarkii sifooyinka loo weynaynayo iyo sida loo xusayo iyo arrimahaasay ka hadlaan dadka ahlucilmiga, laakiin dadka juhalada ah ama aan diinta dhugmo u lahayn ama aan wax kala aqoon baa weynaynta nebiga ama la yaaba ama ka hor yimaada. Sidaa daraaddeed dadka islaamka oo Soomaalidu ugu horrayso iyo muslimiinta daafaha caalamka jooga dhammaantood waxaannu ugu hambalyaynaynaa, ugu ducaynaynaa weynaynta nebiga iyo dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal, oo aan filaya inay caawa inoo noqon doonto insha allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadkeennow, yaan laydinka tashuushgelin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam weynayntiisa.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. سلام عليك يا رسول سلام. صلوات. أنت شمس، أنت بدر، أنت النور فوق نور، أنت إكسر وغالي، أنت مصباح الصدور.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.